Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh oo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo wasiirada ka hor yimid qorshihiisa siyaasadeed, cabsi soo wajahday tiro wasiiraha oo xilka laga qaadayo, Damul Jadiid oo toos u bilowday burburinta dastuurka dalka, iyo Mahad Salaad oo ciidamo duldhigay xafiiska ra'iisul wasaare Xamsa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba la xiro xubnaha wasiirada ee ka hor yimaada qorshihiisa siyaasadeed. Xog hoose oo aan ka helnay dhanka madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo wasiiradii ka hor yimid qorshihiisa siyaasadeed ee qaarkood xilka laga qaaday, kuwo kalena weli ay diidan yihiin fulinta amarka madaxweynaha. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uga gol leeyahay in uu isaga caabiyo wasiiraduna uu ka dhigo kuwo gacan gabad ah oo aan ka hor imaan karin marna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa jirta wasiiro qaarkood oo iska diiday in ay fuliyaan dalabaad Villa Soomaaliya ka yimid, iyagoo sheegay inay kala madax bannaan yihiin, awoodahana ay kala qaybsan yihiin oo aysan shaqo ku lahayn xafiisyada ay joogaan, xafiiska madaxweynuhuna uusan farageli karin. Arrintan ayaana ka dhalatay in daaqadda laga saaro xubno wasiiro dhowr ah oo uu ku jiro wasiirkii maaliyadda, wasiir dowlihii arrimaha gudaha iyo xubno kale oo muhiim ah. Waxaana gebi ahaantood wasiiradan hadda ay wajahayaan eedeymo culus iyo kiis musuqmaasuq ah oo garka loo gelin doono, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dhammaan wasiirada shaqada laga eriyey waa kuwo hib ahaan aan ka soo jeedin magaalada Muqdisho iyo beelaha hubaysan. Marka la fiiriyo, wasiirka maaliyadda waa reer Waqooyi, wasiir dowlihii ee arrimaha gudaha waa Raxweyn, iyadoo sidoo kale wasiir dowlaha awqaaftana uusan ahayn in awood badan. Waxayna gebi ahaantood ka dhigan yihiin in la beegsaday dad masaakiin ahaa oo awood ciidan iyo mid siyaasadeed baan ku lahayn koonfur, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddana taas oo ay tahay, hanjabaad culus ayaa kasoo gaaraysa dhanka madaxtooyada, waxaana wasiirada xilka laga qaaday lagu amray in aysan sinaba uga hadli karin qaabka shaqada looga diray iyo in aysan ka hor imaan karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyagoo markaas cambaareynaya in xafiiskii madaxweynaha uu la wareegay awooddii fulinta. Waa fadeexad maamul oo mar kale hareynaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, dalkana u jiheynaysa boob iyo musuqmaasuq xooggan oo mar kale ka dhaca. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa aysan daacad uga ahayn u adeegidda qarankan, waxayna hadda wasiiradu wajahayaan cabsi xooggan iyo in aysan shaqadooda u madax bannaanayn oo ay korjoogto ka timid xafiiska madaxweynaha dul fadhiyaan xafiisyadii wasiirada, iyadoo horey boosaska wasiirada ay u dhaceen ee la taliyayaasha iyo ergooyinka ayaa haddana la duldhigay xubno korjoogto ka ah shaqada wasiirada. Tanina waxay ka dhigan tahay in madaxtooyada ay isku dayeyso in gacan bir ay ku qabato awoodda wasiirada Soomaaliya oo waxaysan ka warqabin madaxtooyada aan la samayn karin. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa soo wajahday tiro wasiiro ah oo xilka laga qaadayo, iyadoo qaarkoodna ay sheegeen in ay heleen akhbaarta xilka looga qaadayo, balse aysan ogeyn wakhtiga iyo xilliga rasmi ahaan xilkooda ay waayi doonaan. Qorshaha markii hore waxa uu ahaa isku shaandhaynta golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre in 14 wasiir daaqadda ay ka baxdo, balse 3 wasiir oo keliya ayaa la cunay. Waxaa dhiman in ka badan 11 wasiir. Dhammaan wasiiradaas wadnaha ay farta ku hayaan xilli walba iyo saacad kastana shaqadooda ayay waayi karaan. Waxayna wararka qaarkood aan helayno ay sheegayaan in wasiirada qaarkood ee xilka qaadista wajihi karaa ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Doodisho, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya iyo xubno kale oo aad u tiro badan oo lagu eedeynayo in ay dayaceen howlahooda shaqo ayna ka hor yimaadeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku doonayeen in awoodda waddankan gacanta ay ku sii haystaan. Fadeexad maamul oo culus ayaa mar kale hareynaysa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyaduba, waxayna wasiirada qaarkood ay inoo xaqiijiyeen in aysan garanayn sababta xilka looga qaadayo, balse ay heleen fariin ah In shaqadooda ay waayi doonaan haddii mar kale ay ku yimaadaan qalad kale ama uu ka dhaco amar diiddo kale oo xafiiska madaxweynaha ay ku sameeyaan. Waxa ay sheegeenba inaysan kala aqoon ninka ra'iisul wasaaraha ka ah waddankan, Xamse iyo Xasan Sheekh midkood, maadaama ay isku milmeen awoodihii qaranka, islamarkaana madaxweynihii qaranka uu toos u faragelinayo laantii fulinta iyo xukuumaddii Xamse Cabdi Barre, iyadoo Xamsena wax walbaa hiyaas uu ku hayo, maadaama uusan diidi karin amarka madaxweynaha isagoona la magacaabay, xilka qaadisna uu wajihi karo. Dhammaan wasiirada wadnaha ay farta ku hayaan saacad walba iyo xilli kastana filo isku shaandhayn kale oo lagu samayn doono qayb kale oo ka mid ah golaha wasiirada. Shirka toddobaadlaha Khamiista ee golaha wasiirada ayaa la filayaa in go'aano waaweyn oo culus lagu soo saaro, islamarkaana shirkaas qaarkood hawada lagu cuni doono wasiiro hadda xilka ku fadhiya. Wasiirada qaarkood waa fadhiid oo shaqadooda ma yaqaanaan, taasi waa run, balse marka la fiiriyo in madaxtooyada faragelin ay waddo waa arrin kale oo walaac muujinaysa. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Damul Jadiidna waxa ay toos u bilowday burburinta dastuurka. Kooxda villada joogta markii hore waxaa lagu eedeynayey baalmarka dastuurka qaranka iyo inay iska qaadanayso wax walbo iyada rabitaankeeda ah, ayna ka tagayso wax walbo iyada ay necab tahay. Dhammaan eedahan waxaa hore u jeediyey xubnaha mucaaradka ku ah dowladda oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta iyo Siciid Deni oo Puntland xukuma. Waxyaabihii Deni uu ka didayna waxaa qayb ka ahayd ku dhaqan la'aanta dastuurka iyo in dowladdan awooddii oo dhan ay ka dhigtay hal meel, taasoo ah meesha dalkan loo jihayn rabo oo ah dowlad dhexe oo awood leh, nidaamka federaalkan la burburin rabo. Waxayna u muuqataa in Xasan iyo xukuumaddiisaba ay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya gudaha iyo caalamka, maadaama dalka uu markan ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed mid dhaqaale, qasabna ay ku tahay caalamka iyo siyaasiyiinta inay farageliyaan, maadaama dalku uu yahay nidaam federaal ah oo uusan ahayn nidaam keligii talis ah oo hal qof uun amarka uu ka baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale rajeynayaa in uu dhowaan ka hadli doono xukuumaddiisa iyo waxyaabaha ay samaysay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu qudhiisa madax bannaana, waxaa jooga ciidamo isagaan ka amar qaadan, waxaa jooga rag korjoogta ah oo xafiiska madaxweynaha ka socda. Tani waxa ay muujinaysaa in xafiiskii ra'iisul wasaaraha qaranka uu yahay mid howshiisii gabay, awooddii dastuurka uu siiyeyna ay liqday kooxda Damul Jadiid. Waxayna u muuqataa in Xamse uu yahay adeege lagu adeeganayo, balse aan ahayn adeege qarankiisa u danaynaya. La arki doonee xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo halkay ku dambeyn doonto, balse dalku wuxuu dhex jibaaxayaa buuq siyaasadeed iyo jahwareer dhaqaale. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.